Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba. Waa mar kale iyo idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24, idinkala imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Soo dhawaada, daawadayaal. Mawduuceennan habeennimo ee caawa waxaan ku soo qaadanayaa mid ka mid a aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland kuna sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo aanu ka waraysanayno xaaladda guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaana ee saamaynta ay ku yeelan karto hadallada deelqaafka ah iyo brobagandada ah ee Muqdisho iyo Qatar oo iskaashanaya ay ka wadaan idaacadda Al-Jasiira ee weerar ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena xidhiidhada ka dhexeeya waddamada Carabta iyo waddanka Israa'iil ee iyaguna ay tooda ku wataan soo hadalqaadka Jamhuuriyadda Somalilandna ay rabaan inay uga dhigaan eedayn, taasoo aanu ka waraysannay Xaaji Axmed Daawud oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Ayaan doonaynaa inaan wax ka ogaanno bal xaaladahan, si shacabka reer Somaliland aanu mar walba ula socodsiinno brobagandada iyo beenaha qarankooda la rabo in lagaga been abuuro iyo sida ay u difaacan lahaayeen. Axmedow, waxaan jecelahay khadka inaad ku jirto, waa ku soo dhowaynayaa, soo dhowow war.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Ubaxle 24, ilaa aad baan kuu salaamayaa, waanad ku mahadsan tahay xiriirka aad ila soo samaysay. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Alla yaslima.
Waxa weeye adduunyadu maanta nin waliba inuu maaragtay dalkiisa maalinba heer bay joogtaaye uu maaragtay ilaashado oo halkii dagaalka uu ka geli lahaa uu ka galo. Meel wanaagsan baad kaga jirtaa. Maanta technology iyo social media weeye waxa dagaalka uu ka socdaaye laysku hayaa.
Waa run.
Meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsanna waad ka haysaa, kasii wad halkaa.
Mahadsan.
Intaa haddaan ka gudbo, ayaamahan waxaa la wareejinayay barnaamij ah "Baddayadu beec maaha" dii Xamar.
Waa gartay.
Aljaziira waxa weeyaan waxa iskale dowladda Gadar.
Waa run.
Marka aad eegto dowladda yar ee Gadar, waxa weeyaan dowlad danaheeda wadata oon cidnaba u joojin. Boqorkii haysan jiray waa laga tuuray oo inqilaab baa lagu sameeyey oo inankiisaa kursiga loo dhiibay inta odaygii Abu Dhabi lagu xiray. Waa maxaa looga jeeday? Beebka ka qaada LNG, waa liquid natural gas, badda hoosteedu maraa, Israa'iil buu toos u siiyaa. Xidhiirkaa si loo sameeyo, taa loo hirgeliyo daraaddeed baa odaygii looga qaaday kursiga, ninka kale loo saaray. Waa kow. Masar waa dowladda Carabeed ee ugu weyn. Haddaad eegto madaxweynaheeda, nimanka yara toorka gaagaaban lehee gidaaradan inooga hadalaa ma yaqaanaane, Christian buu sheegtaa.
Waa gartay.
Laakiin diintu haystaa waa Yuhuudi. Hooyadii waa Yuhuudiyad, xaaskiisuna waa Yuhuudiyad, hooyadii baa daa waa inaabtidii gabadha u qabaa. Odayga Siisi wuxuu sheegtaa inuu yahay Christian, laakiin waa hooyadii iyo gabadhiisu ay isku diin yihiin, waa Yuhuudi. Haddaba dowladii Carabta u waaweynaa.
Waa gartay.
Nin yaroo caday sita oo reer miyiyahoo gidaaradan taagan ayaa wuxuu inooga warramayaa, ayuu doonayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii inuu ka taliyo, wuxuu doono isna intuu ka daba qaado inoo daba qaado. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay nin adag oo u daacada oo nin walba labada lugood ku dhufta.
Waa sax.
Oo gaadhsiiya danta uu leeyahay. Xaramka muu jireen haddii aan Ilaahay usoo dirin nimankaa reer Malik Sacuud. Wuxuu yidhi oday berigina casuumay oo baanu xajka tagnay Sacuudiya, nin lacag leh. Wuxuu yidhi: "Waa idinla yaabaa Soomaalidina baktiyaysa xajka soo gudanaysa, leanno annagu haddaanu fakriga nahay iyo sidii berigii hore aanu nahay, dumarka yimaadaanu boobi lahayn oo Ciraaqiyiinta qurux badan ee dahabka ka qaada iyo lacagta ka qaada loola lahay," buuri, "haddaan seeftaana lala hor taagnayn." Waxa weeyaan dalka waxaa lagu ilaaliyaa dowladnimada iyo siyaasadda waa kala laba. Marka qarankan inuu hore u socdo, uu dhaqaaqo, marka la doonayo gacan adag buu u baahan yahay darbaaxo.
Waa sax.
Waxaa loo baahan yahay social mediaha iyo meel walba in laga difaaco dadkeena wax magaratada ah, loo sheego danteenu halkay ku jirto. Masar baa kuu tilmaamaysa oo kule muxuu ahaa iyo Gadar ayaa kule muxuu ahaa Yuhuud baa waxaa la geenayaa. Taa qalad baanay ka fahamsan yihiin. Falastiintu waa dad u dhigma caqliga iyo cilmigaba kuwa ay dagaalamayaan. Ma aha Junuuba Suudaantii qaaqaawanayd ee inta lasoo raro Afrikada qaaqaawanee meel la geeyo, buulo loo dhiso, dabeetana moqorofado la siiyo, halkaa lagu siiyo xoogaa galaya. Waa dad cilmi iyo caqliba leh. Ma yeelayaan, marna ma dhici karto inay usoo guuraan. Laakiin inaga afkeena wanaagsan waxaabu noqonayaa hadday nabad ku helayaan walaaladayada iyo dadka masaakiinta madaafiicda lala dhacaya, ha yimaadaan, waabanu soo dhaweynayna, anoo ogin aanay imanaynba. Laakiin waxaan kale Xamar laga soo shubaya iyo gadhayda Dadkeenu inay ku dhigabarjoobaan maaha, waana inuu caqligeenu shaqeeyaa, dalkana aynu ilaashanaa. Nin iska reermiyii oo halkan un ka ambaabarina wayna inaan dhegaysanine, waar naga joog, naga joog, naga joog inuu dhirana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Axmed Daawud, aqoon-yahankeennii weynaa ee reer Somaliland oo aan isaga oo Hargeysa ku sugan waraysanayey, waxa uu inoo sharaxay oo si weyn inoogu sharaxay in Carabtu ay iyadu xidhiidho joogto ah iyo cilaaqaadba ay la leedahay Israa'iil, balse ay jeceshahay in maxaa la ciddii kale soo hadal qaada ay dembi uga dhigto. Waxa uu inoo sheegay madaxweynaha Masar Siisi inuu yahay nin Kristan ah, balse uu yahay Yuhuudi qarsada. Sidoo kalena Qatar in ay danaheeda gaasta ay si ay u mariso tuumbooyinka gaasta ay u gaadhsiiso Israa'iil oo ganacsiga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya darteed ay u hirgeliso, in boqorkii hore ee Qatar sidaasi lagu khaarijiyey, inankiisuna uu ku qabsaday. Haddaba innaka waxaa la doonayaa in dadkeenna lagu baqdin geliyo. Maxaa u soo hadal qaadeen meelaha qaar? Maxaa yacni in mar walba qof maxaa la yidhahdaa aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna oggolayn la inoo isticmaalo oo laga dhigo inaynu maxaa la yidhaahdaa danteenna aynaan cid kale kala hadli karno. Waa u hambalyeynaynaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa oo kooban ku yidhi: ciddii danaynaysa inay Somaliland wax la qaybsataa, ayaroo dhalatay ha timaado, xafiis diblomaasiyadeedna ha ka furato. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay: munaafiqiin baa idinku dhex jira laydiin isticmaalo, madax duubka u shaqeeya, argagixisada u shaqeeya, caqli iyo aqooni aanay ku jirin, isaga kiin dhiga samafalayaal iyo dad magaranaysaa wax wanaagsan kusoo marmarsoonaya. Hantida ay ummadda ka soo ururinayaan ee ay bulshada ugu dhex jiraan, qof kasta oo Somaliland darihi wuu samayn karaa, laakiin waxaa la rabaa inuu maxaa la yidhahdaa samafale isku sheego, dana gaarana cid gaara uu uga dhex fuliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kuwaasoo kale waxaan leenahay dhagaha ka furaysta. Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somalilandna xukuumad iyo shacabba markay halkaas soo gaadho waa inaynu nahay kuwo gaadh ka wada haya oo wada ilaashanaya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay xaaladdu meel adag bay taagan tahay, halkii bay taagan tahay ee sidaa uu sheegay aqoon-yahan Xaaji Axmed Daawud, baddanadu iib maaha ayaa la rabaa maantana in la aqoonsigeenna la tashuushadeeyo. Marka waa inaynu inagoo wada jira sutida u qabannaa, waa inaynu inagoo wada jira ka wada jawaabnaa. Xukuumadduna waa inay nagu hogaamisaa hadal adag oo aanu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iskaga celinno, meel la iskaga tiirno, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduuceenna habeennimo oo inooga imanayay xarunteennii Ubaxle Media 24, Birmingham, UK, oo aanu ku wareysanaynay mid ka mid a aqoon-yahankeena Somaliland, intaa ayaan idinku soo koobayaa caawa oo ah maalin Khamiis ah, Jimce soo gelayo, bishuna ay tahay 20-kii Ramadaan, sidoo kalena 20-kii Maarij. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 10-ka cishe ee inoo hadhay inaynu ku dhammaysanno khayr iyo barako. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waa walaalkiin Ubaxle Media 24 oo idinku leh sidaa iyo wada socod wanaagsan.